Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan daawada filimka lagu magacaabo Primitive War oo action packed ee science fiction innaba aanan caadiyan. In muddaa dhawaanaha ma aan daawan filimada cabsi cabsida iyo dinosaurka iyo howlgalka ciidamada ah, weliba la joogo dooga ee Vietnam la joogo. Filimkan Primitive War waxaa lasoo galsheeyey Lionsgate, internetka lasoo galshay, xitaa af Soomaaliya laga dhigay. Filimkan wuxuu soo baxay sanadkan 2025 uu soo baxay. Australian movie waa filimkan, Australian iska leh, laakiin jilayaasha jilayaan Hollywoodka ka tirsan yihiin. Sidoo kale tana sheekada waxaa laga soo qaatay book novel ah oo saaxiibayaal ee qoreen, sidaan ka warqabno, dhankaas iyo dabcan qoraayaal Americana qoreen. Marka sheekadan waxay ku saabsan tahay ciidamo operation howlgal dabcan looga dambeeya Mareykan oo Vietnam joogaan oo loo diraa inay aadaan keymaha. Howlgalkaasna ay kula kulmayaan dinosaurs iyo baharla inab aan caadi ahayn. Walle tiimka caadi ma ahayn, taliyahoodana kaba sii daran. Tiim waxaa waaye missionka ay qaataanba ku guuleystaan. Filimka bilaawiisa askar meel aadad oo dabcan keymaha gashay oo qurtub laga dhigayo dinosaurka cunaya lagu soo gabagabeynaa. Kadib tiimkan lagu tusay howlgal lagu soo guuleysanayaan. Taliyahooda ugu sarreeya ugu caawi wuxuu leeyahay howlgala idin haya, Vietnam ay imaanayaan. Wuxuu leeyahay keymahaas taga, waxaa rabaa xaqiijin ina wax soo ogaatiin. Taliyaha wuxuu leeyahay dabcan ciidamadaas wato maxaa soo xaqiijinaa? Markaas waxaa leeyahay horta meesha taga, wax soo ogaada. Markay meesha tagaan waxay ugu tagaan abkee dinosaurs bahar la joogaan. Saaxiibada dabcan meesha tagaan, sida loo dhameynayo waxaaba kasoo haraa umaleeyabo hal hal qof kasoo haray. Wax kasoo haraa maba lahanba, kulligood meeshay ku dhamaanayaan, sababto eh taliyaha xataa ultimada waxa waa asaa isku qarxinaya meesha dhan oo warshada oo dinosaurkii balaayadii bahalada ku jiraan ayuu isku qarxinayaa. Waxaa kaloo kaaga sii daran gabar Raashiyaan oo caawinayso. Sheekada meesha markay tagaan waxay ogaan inaysan soo laaban karinbo, dabcan halista ay galayaan iyo khatarta u baryarayaan. Waxaa kasii daran sheekada dabcan laga qarshay ciidamada soo direen, saraakiisha soo direen nimankan baxra la galshay. Waxaa la rabay in lagu ogaado nuclear tijaabo iyo meesha oo Russian ka sameynayaan. Haddaba askarta markay howlgalka ogaadaan kama soo laaban karaan. Waxay ku guuleysanayaan dinosaurka meesha lagu bacriminayo iyo howlgalkii inay dabcan soo gabagabeen. Laakiin wuxuu ahay filin aan caadi ahayn. In muddaa kadib waxaan daawaday bini aadanka iyo dinosaurka dagaalka dhex marayo. Ar maxaa cabsi ku dilayso saaxiibada dabcan atooraha la socdaan kulli baaba laga dhigaa. Atooraha xataa asigana waxaa waaye sacrifice sameynaya, sababta meesha ultimo uu ku baxayaa. Waxaa kaaga sii daran gabadha dabcan Raashiyaanka si u badbaadayso taliyihii dabcan howlgalka watay. Hal mid kale bis soo harayaan saaxiibadii toddobada qofood meesha aade, hal midaa kasoo haraya bis iyo taliyihii dabcan khalday oo meesha markuu tagay asna soo badbaadinaya inta yaree soo harta. Walle kan film waa ahay, laakiin sheekada sheeko dhab ah oo book novel laga qoray ku saabsan tahay dagaalkii Vietnam markuu socdo. Waxaan ka warqabnaa ciidamo badan oo interest kala duwana Vietnam isugu tagay, Midowga Soviet Rushka taga meesha, waxbay ku tijaabinayeen. Mareykanka waa joogeen. Saa darteed marka ciidamada Mareykanka waxay u socdeen inay ogaadaan keymaha wax ka socdo, tijaabada sayniska laga wada meesha iyo dinosaurska faraha badan ee meesha dadka cunaan. Marka sheekada the way loo dhigo oo cinematigan innaba caadiya, rafaadka ay la kulmaan ar dinosaur keliya maaha, bahalla hawada ka imaanaya ku jira kuwo yaryar. Wallahi atooraha iyo saaxiibadiis dhibaato waa loo geystay, kulli meesha ku dhamaadeen ku markii laga reebo hal midaa soo badbaadaya maahan inta kale. Laakiin atooraha wuxuu ahaa commander aan caadi ahayn, saaxiibadiis nafta u huray, dadka dhan badbaadshay, ultimate xataa asiga isku qarxinaya meesha. Waxaa meesha waxbaa ka dhacaan caadi ahayn. Film wuxuu ahaa brilliant, dhankeyga four star aan siiyey. Waxaa waaye dhawaanaha film noocan oo kale ma daawan. Calaa taxal waa ku raaxaystay filimka lagu magacaabo The Primitive War oo kamid ah Primitive War. Baryahan OTT waxaa waa filimada Amerikaanka ama action packedka caadi maaha, waa iska daba dhacaya. Marka Primitive War dhankaygana waa iga gadanya saaxiibayaal, soo raadsada, soo daawada. Waxaa waaye keymaha iyo cabsida iyo dinosaurska iyo rafaadka iyo haddaa daawatid in muddaa filmo noocan oo kale ma daawan, sababta waxaan gal nostalgic xasuuso filmadii lafii hore Amerikaanka ee ugu dambeeyay sheekooyinka noocan oo kale. Filimkan waa Australian product, ogaada, Australia sameeyeen oo soo gateen novelka kadib sameeyeen. Budgetka xitaa 7 milyan ku baxday iyo qaabka loo sameeyey innaba caadi maaha. Marka film caalami waaye oo ka hadla sheekada ciidamada Mareykanka iyo markay joogaan Vietnam iyo dhibaatadaas ay la kulmeen iyo sirdoonka iyo howlahaas iyo technologyga bacrimintiisa iyo nuclearka la sameynayo, balaayo dana badana meesha ku dhex jira. Laakiin main pointiga waxay tahay dinosaurkaas iyo bini'aadanka dhibaatada u geysanaya. Marka intaasaan kaga gudbaa, kulle kusoo raaxaysta idinkana raasada Primitive War filimka lagu magacaabo. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Dhurandhar banaanku iskeenay. Waxaa waa innaba caadi maahan, trending waaliyu sameynaa, sababta positive filimka hadduu fiican yahay cid celin karta malaha. Maalinka koowaad weekendiga keliya tiimka filimkan dabcan ay isku ciyaareen maahane. Tiimkan waa ka warqabnaa, waxaa laga faafiyey xumaan waale ee negative. Saa darteed si ay Jio Studio kaga hortagaan xumaantaas ayay ayagana filimkooda fiican lacagta uu keeno usii laba jibaarayeen. Laakiin hadda ugu dambeyntii box office India waxay leeyihiin jawigii waa degay. Soo kale tan shalay xitaa ma jirin wax discount rate waxa lama jirin. Subaxdii horaa loo maleeyay in qiimaha tigidka dabcan hoos loo dhigay Talaadada xeerka la dhac, laakiin tiimka waa diidan. Waxay dhaheen filimkeena maadaama uu fiican yahay, Isniinta aan ogaanay qiimo tigidka hoos aan u dhigayna mar qofkii raba haddaa wado, taasoo ay ka dhacday. Marka Isniintuna ka ganacsi badiyey. Hadda box office India filimkan waxay cid celin karta malahan. Maalmaha ugu horreeya keliya sumcadiisa lagu ciyaaro mahane, laakiin meritkiisa hadda banaanku imaaday. Dhammaanta waxaa waaye box office India xitaa ugu dambeyntii positive trending Dhurandhar qayb ka noqday, maadaama ay arkeen in filimku isbedelo. Waxay dhaheen ugu dambeyntii Dhurandhar ganacsigii sare u aaday dhaheen Talaadada, iyadoo qiimaha tigidka hoos aan loo dhigin. Arrinkan waxay dhaheen waa arrin naadir ah sida muujinaysa, maadaama Isniintii ganacsi uu sameeyey uu Talaado ka lacag badshay ayadoo qiimaha hoos aan loo dhigin. Real collectionka haddaan soo qaadano xitaa waxay dhaheen filimka si fiican u gadmayaa. Waxay dhaheen shaki kuma jirto maalmaha ugu horeysa si waali ee dabcan maalin koowaad iyo dabcan maalmihii ku xigaba in tiimka filimkan iskale ganacsiga ay ka walan, laakiin hadda waxay dhaheen waxaa waa the picture is getting clear. Waxaa soo baxaya dhaheen pictureka inuu nadiif yahay. Sidoo kaletana block bookingkii maalin koowaad iyo maalmihii ku xiga la sameeyey meesha way kasii baxaysaa. Filimkana hadda inuu fiican yahay waa la isla arkay. Hubanti ahaan waxay dhaheen in muddo ayuu gadmi doonaa. Box Office India waxay soo qaateen marka sababta ku qasabtay tiimka filimka inay sameeyaan block bookingka ama bacriminta waalida maalmihii ugu horreysay. Waxay ka cabsadeen ay ka dhawaajiyeen opening dayga maalin koowaad filimkan hoos u dhac inuu sameeyo, taas oo dilaysa filimada waaweyn markay ganacsi maalin koowaad liita sameeyaan in xumaan laga faafiyo. Ayagoo xumaantaas ka hortagayaan ayay counter attack aan caadiyan qaadeen tiimka filimka. Saa darteed waxay dhaheen waxa ay sameeyeen carruurta xitaa way arki kareen block bookingka iyo bacriminta waalida ay sameeyeen, laakiin hadda waxay dhaheen pictureka iyo jawiga waa degay, filimkana sumcadiisa ayuu ku socon karaa. Hadda waxay dhaheen marka the film is now on a run, filimka wuu socon doonaa. Weliba waxay dhaheen unstoppable, wax celin doona ma lahan. Labada toddobaad ee soo socota waxay dhaheen asigaa magaalka haysan doona. Weliba wiiga labaad waxaa laga rabaa ka dhawaad hoos u dhac inuu sameynin, tiimka filimkan ay faraha ka qaadaan oo ay ka dhaafaan bacrimintan, sababto hadda sumcadiisa filimka banaanka imaaday, banaankuuna taagan. Laakiin waxay dhaheen industryga Hindi oo idilba waxaa dilay dhaheen waxa la dhaho bacriminta post pandemic and karoonihii kadib. Laba filna dheheen nadiifka ee xalaal ee ganacsigooda. Inta kale waxay dhaheen bacrimin iyo barar iyo block booking wax kasta ku jiro. Waa Gadar 2 iyo Animal, waa labada blockbuster oo pure-ka ah dhaheen box office India. Inta kale oo soo hareen oo huge blockbusters noqonayeen waxaa waaye kulligood waxaa wax nadiifa ma jiro. Waa micnaha badda meesha ka taag dhanaan, waa micnaha sida box office India ay sheegeen that two movies kaliya, Gadar 2 iyo Animal laga hayaa, laba film oo real blockbuster oo dhab ee, Gadar 2 all time blockbuster iyo Animal oo super blockbuster ama all time blockbuster wixii loo aqoonsan doonaba. Laakiin waa labada film oo waxay dhahan si nidaam caadi ah qiimo tigi dabcan macquul lagu gadanayo, cid dabcan gacan saddexaad aysan ku dhex jirin, cid shaleemo la keenay aysan jirin, shaleemo la xiranay aysan jirin, bacrimis uusan jirin. That two movies post pandemic, macnaa karoonihii kadib oo Bollywood laga hadla, ogaada filimada Bollywoodka ah oo si nadiif u gadma. Inta kale oo soo hareen Jawan, Pathaan, Chhaava, waxaa aragtiri adiga oo blockbuster waaliyo 500 crore gaaran ka badan, kulli waxaa ka buuxa micnaha waa sumaysan yihiin, micnaha waa filmaan sumaysan ama wasaqaysan waayo oo dhinac kasta ka ceebeysan waa markii loo fiiriyo box office India. Marka banaanka keenan waray qaranaya mar labadaas waxay dhahay marka laga soo tago inta kale isma dhaantii dhashooda waa cid kasta waa riixat filimkeeda, waxay u garangarin kartaba waa u garangaris. Marka saaxiib yaal soo dhawaada. Hadda waxay leeyihiin box office India filimka lagu magacaabo Dhurandhar wuxuu maraa 132 crore ganacsigiisa oo weliba numbers ay taagan yihiin wixii hore caafi, laakiin hadda 132 crore mar ay ka dhawaajeen lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale tiimka filimka iskale Taran Adarsh u hadla wuxuu Dhurandhar waa tsunami u dhahay, cid celin kartana malahan, siduu filimkan u guuxayo, sida uu magaalka u haysto, monstrous waa u weliba waxaa la yaab u dhahaye Talaadadii waxaa lasoo report garay meelaha qaarkood inuu ka ganacsi badnaa Jimcadii iyo sidoo kale dabcan Isniintii. Haddana wuxuu leeyahay filimkan ayadoo Talaadadii qiimaha tigidka hoos aan loo dhigin blockbuster Tuesday uu qaata, filimkan cid celin doonta male, ayadoo Jimcadan filimkan isu soo baxeen mar kale week endigan labaa si waali u gadmi doona. RJio Studio walaalayaal waxaa naga dhaaftiin keliya bacrimiskan filimka inuu super waa la isku raacay tiyaataradan uu haysto. Tiimka filimkan iskale waxay dhaheen Talaadadii koowaad filimkan wuxuu keenay saaxiibyaal 28.60 crore. Box office Indiana first Tuesday waxay dhaheen 25 crore, xoogaa 3 crore iyo 2 crore haddii lisdheeryahay. Hadda jawiga caadi u fiican yahay, sababta waxaan soo marnay xaalado 10 crore ka badan lisdheeraa maalmaha qaarkood saan ka warqabnay. Saa darteed marka tiimka filimkan iskale maalmihii hore naga tagan waxay taageen hadda wuxuu maraa posterkaasi soo daabaceen 159.40 crore. Mar hore naga tageen Jimco, Sabdi, Axaday naga ordeen inaan soo qabana maana si kale malna sugan waa diidan yihiin. Box office India 132 mana nidaamka caadiga ganacsiga ah, tiimka iskalena 159.40 crore. Kala jara farqigaas noo dhexeeya saan kusoo dhaweyn lahayn aan wada heshiino. Jio Studio baashif waa guuleysteen, nacabka waa iska buufiseen, filimkiina cirkaa geliseen, inuu fiican yahay waa la arkay, meritkiisa ku dhaafa intaa naga badantihiin le xoogaa bis tartiib breegan oo qabta. Waxaa waa hadda Dhurandhar waa la accept gareey inuu film holac uu yahay oo darajo lixaad uu gaarayo, qeybta labaad guul lixaad la gaari doonto. Maalmihii horena nacabka iska buufinaya intaas ku qaadana Jio Studio. Ana xataa Ambani waa la soo hadla, wuxuu dhahay garta dhexdhexaadka noqo. Marka waa ka noqo saaxiibayaal, ra'yigiina ka.
Dhiibta. Isla sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk markii aan firina, ayagana waxay dhaheen Talaadada koowaad filimkan 26 crore iyo bar uu keenay, waa la iska agdhowya, marka problem ma lahan. Sacnilkna waxay leeyihiin filimkan wuxuu maraa 152.75 crore. Sacnilk xitaa too much waa lacagtooda, sababta ee Ambani xoogaa wax ka shaxadeen u maleeyay si waxbay isku jacburunaya. Box Office India kaliya ugu macquulsan, Sacnilka ku xigaan. Tiimka filimkana waaba naga tageen saan ka warqabno. Marka ra'yigiina ka dhiibta halkaas ay Dhurandhar maraa, saaxiibayaal, maanta aan soo qaadanayna oo sheekooyinkiisa aan ku daafuranay. Isla sidoo kale Dhurandhar markii aan dhanka tigidka haddii aan soo qaadano, saaxiibayaal, filimkan Talaadadiisii kuwaad imise tigida la gatay? Waxaa la gatay sida u diiwaan gashan 408,000 oo tigid. Wuxuu soo galay kaalinta sagaalaad markay noqoto filimada Talaadada koowaad barta BMS-ka tigidka ugu badan la gato. Pushpa 2 waa kaalinta koowaad ku jiro oo 755,000 oo tigid la gatay. Saiyaara 621,000 oo tigid, Gadar 2 618,000 oo tigid, Chhaava 610,000 oo tigid, Kantara Chapter 1 592,000 oo tigid, Jailer waxaa la gatay iyo Animal waa isku mid, 515,000 oo tigid. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Stree 2 464,000 oo tigid, Kalki waxaa la gatay 439,000 oo tigid, Dhurandhar waxaa la gatay talaadadiisii kuwaad 408,000 oo tigid, Jawan waxaa la gatay talaadadiisii kuwaad 397,000 oo tigid, Salaar waxaa la gatay 374,000 oo tigid, Leo waxaa la gatay sida diiwaan gashan dabcan 365,000 oo tigid. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, Tiger 3 oo kale 463,000 oo tigida la gatay talaadadiisii kuwaad, laakiin waxay ugu soo aaday maalinka saddexaad, ugu soo aaday weekend ugu dhexda kaga jira. Thamma isagana maalinkiisii koowaad ay ahayd 357,000 oo tigida la gatay. Waa filimada Talaadada koowaad ganacsiga ugu badan sameyn akhyaari. Marka sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.